Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaado walba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya. Haddaba toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa dhanka fanka iyo suugaanta. Fanka iyo suugaanta toddobaadkan istuudiyaha waxaa nagu soo booqday ee marti inoogu ah waa fanaan codka macaan ee gobolka Minnesota, oo runtii ah fanaanka ugu codka macaan aan yidhaahde ee gobolka Minnesota aanu ku noolnahay. Waa kuma? Dad badan ayaa caawa magaciisa kuwii hore anigu weligay aan maqlin ay dadku ay maqli doonaan. Dadku badanaa waxay u yaqaaniin magacyo kale, balse caawa waxaan jeclahay inaan idin baro magaciisa oo rasmiga ah. Ayaan jecelnahay caawa inaad baran doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Fanaankaasoo magaciisa la yidhaahdo, wuxuu yidhi, Mukhtaar Maxamed Cali. Mukhtaar Maxamed Cali, dabcan waxaad u malaynaysaa ma Liibaan qof kaloo ka sheekeynaya? Waa Dalmar oo aad wada garanaysaan oo fanaankeena ah, oo aan filayo caawa inuu heesihii jaceylka ahaa iyo waxyaalo waaye waaye ah iyo weliba caawa idin tusi doono goortuu heesta bilaabayo isagoo yar halkaa idinka tusi doono caawa. Iyo Liibaan Show ila soo dhaweeya saaxiibkay Mukhtaar Maxamed Cali Dalmar.
Aad baad umahadsanta, finally isla joognaa.
Finally, welcome to Liibaan Show.
Aad baad umahadsanta, walaalkii Liibaan.
Waxaan u leeyahay daawadayaasha ee runtii xiiseeya ama daawada Telefishinka Qaranka iyo Liibaan Showba, maro badan ayaa codsiyo ay soo codsadeen uu ahaa Dalmar goormuu imaan doonaa, balse maanta fursad ayay u tahay iyo adigaba inaad maaragtay suudan ugu soo booqato.
Aad baad umahadsantahay.
Mar labaad soo dhawow. Dalmar, waxaad tahay fanaan runtii cod macaan ee gobolka Minnesota, asxaab badanna aada u jecel. Maanta waxaad joogtaa Liibaan Show. Marka hore waxaan ku leeyahay fanku qofba haybad buu Ilaah siiyaa.
Aad iyo aad.
Dabcan mar aan wada sheekeysanaynay ayaad ii sheegtay intaanan soo gelin stuudiyahan soo soconay inaad fanku mataqaanaa aada u malaysid inaad kusoo dhalatayba.
Si fiican. Sax. Wallaahi aad anaa u yaraan bilaabay. Runtii aad baan u yaraa. Waxaa dhacday, ii sheeg, qofna isagaa iskeena fanka.
Waa gartay.
Qofna maraad soo gashayba isma ogid. Anoo yar waan fanka soo galay, iskuulaadkan ka heesi jiray, iskuulka heesaha iskuulkan qaadi jiray. Anoo dhex taagan maan is arkay markii dambe oo fanaaniin waaweyn la heesaya.
Aad iyo aad. Dabcan dadku badanaa haddii sidaa la yidhahdo caawa, waxaan filayaa saad ii sheegtayba inaad haysid wax proof ah ee dabcan aanu tusi doono haddii Eebba yidhaahdo, oo muuqaalo runtii aad ii sheegtay oo aad noo soo dirtay weli waagaa dareed adigoo heesaya.
Aad iyo Aad iyo aad. Aniga naftarkeyga muuqaalada surprise lagaga dhigay. Waxaa dhacday habeen dhexdaas ahayd, macalinkayga aan rabo inaan xuso, Salaad oo Xamar iskuul ii dhigi jiray, unbaa Facebook xataa inuu leeyahay ma ogeyn. Facebook wuxuu ii soo dhigay, inbox igu soo diray barnaamijyo aad u fara badan oo carrada ka badan oo waagan yaraa barnaamijyo aan samayn jirnay ah, anigoo fanaaniintii waaweyn howlada bari la heesayo, aad u yar runtii. Uu ii soo diray, wuxuu igu yiri, "Bal fiiri, bal heesahan fiiri," ugu yiri. Waan fiiriyey, waan shakiyey, qofkaan yaa waaya. Markii dambe waan soo xasuustay heesihii aan qaadi jiray iyo aan war waaba anigii. Marka waa surprise-kaas wuu iska jiraa.
Aad iyo
Maxaan ku rahday, waxyaabo badan oo hore u dhacay oo fankan.
Balse horta intaan dadkana say noo arkaan cajalada surprise-ka, adigu saad u aragtay nala daawadaan.
Daawada.
Halka aan ka fiirino bal horta marka hore say u socota. Hade Dalmar, waagaasi waad yareed, laakiin timahaaga iyo markii la fiirsha.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Saabkiyo laabtiyo sidiinkii wadnahaygiyo sambabkii aan ka gooyno kalgacayl la dul saaran sooriya idinku sidnaaye dadweyno saani inooga guddooma dadweyno.
Waqti saas runtii dheer maaha runtii. Waa 2002dii weeyaan. September 9-keedii intaan jeclaa.
Gartay.
Cajalada ku jirtaa. Maxaan ku rahday, Dee niyow, timahan ma aqaan meel aadan ma garanayo, laakiin Isku mid baan macnaha, koofiyaddaa ku dheeraa keliya.
Waa gartay, waa gartay. Showgaygii ugu dambeeyey aan gabar aan wareystaa, daawadii bidaarta waa la helay.
Waxa iga qosashay waxay ahayd, gabadha horta ma iyadaa ku gaaday mise waxaan islahaa gabadhu wareysan wax kale ka sheekeynaysa? Saan u daawanayo unba waxay tiri, "Ragga bidaarta le daawaan u hayaa, Liibaan alele waa la hayaa," waana marka.
Gabadhaa sheekadeeda runtii hadda weli baaritaanka wuu socdaa. Qolaan ku tijaabinaynaa. Markay successful maaragtay daawada markii la sameynayo Markaasaa lagu soo gudbin doonaa.
Iisoo gudbi markaas.
haddii ay yidhahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa gartay, saaxiib Dalmar, aad baad u mahadsan tahay. Runtii marka aad fiirisid fanka Soomaalida, runtii qofba haybad buu Ilaaha ku siiyasaan hore u sheegay.
Aad iyo aad.
Ama qofba qof buu ku daydaa. Adi ahaan marka muxuu ahaa roolkaaga inaad heestid ama heestii kuugu horreysay oo aad istahdid alla ilaa waad heesi kartaa ee Dalmar maxay?
Wallaahi nin la yidhaahdo Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi oon aad iyo aad u salaamayo, 14kii boqol ku salaamayo, waa qofkii ugu horreeyey oo horta intuu garab qabtay ugu yidhaahdo fanaan baa tawaad heesi kartaa. Heesta ugu horreysana ii dhiibay. Ilaahay caafimaad ha siiya, Cabdi Tahliil ayuu ahaa qofkii ku xigay oo igu yiri markaan yar aad baan u cod duubnaa, hadda ninkaygaan dhuunta dilaacsaday mihi, aad baan cod yaraa. Intuu saa iisoo qabtay wuxuu igu yiri, isagoo weli waagaas wuu xanuunsanaa, ninkan waa qofkii i bedeli lahaa. Waa anigu kulley hadalan bay iga ahayd, laakiin waxay ahayd opportunity aan weligay iloobi karin inaan Cabdi Tahliil ba ag istaago uu ereygaas yidhaahdo. Wax aad iigu weyn bay ahayd, aadna u yaraa runtii. Waxaan ahaa 11 jir baan ahaa. Hees waxaa jirto macalinku wax badan iga codsaday, ugu yiri soo cusboonaysay, oo waxay u yar eg tahay laxamadii Cabdi Tahliil, oo Cabdi Tahliil qisada keentay inaan la kulmo, gabar baa ii geyn doonta markay aragtay anoo heesta qaadayo. Hooyo aan u qaadayo, tacliim baan dalbanayaayo, aqoon baan doonayaa, dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan galahayaa, salaada dabadeeda hooyoy xaggayga soo dayo, maduugowdo madahadee, ducaan ka doonayaa. Waa riwaayadda igu baxday Dalmar.
Riwaayadda kugu baxay Dalmar.
Haa, 2001dii bay ahayd. Meeshaas Dalmar iga raacday horta.
Aad iyo aad. Dalmar meesha ka Mukhtaar ma ahayd.
Inta ka horreysay Mukhtaar Maxamed Cali Laakiin Mukhtaar Maxamed Cali waagaas ay ugu dambeysay. Haddaan leeyahay bal dadka barbar oo hala yaqaano, bal hala ogaado bal magacaaga rasmiga ayaa.
Waa gartay. Heesahaaga marka aad fiirisid waxay u badan yihiin heeso jecel ah.
Sax.
Dadku markay isweydiiyaan waxaa la yidhaahdaa Dalmar ma asagu jeceelka dhan ku wada dhacay?
Sax.
Adi ahaan marka heesahaaga jeceelka maxaad u
Wallaahi weligii iyo Allahay jacayl igu dhacay oo aan hees ka qaado horta waa hal iyo laba.
Gartay.
Way jiraan heese anigu aan sameeyey oo aan qoray oo qisooyin badan oo aan igu saabsan aan ka qoray, laakiin weligii ma qaadan, qof kalena u dhiibaa.
Gartay.
Way jiraan heese badan oo runtii qof walba dee dareen buu leeyahay. Anigu wax ma alifo, laakiin marmar bay markay baasho xoogaa ama aad isyara ciisho ama aad more excited aad faraxdo aad qorto waxyaaba qisooyin badan oo anigu aan dhiibay fikradda oo la sameeyey oo abwaanintii sameeyaan ay dhibo sheekadaanaa jirtee wax ka sameeya way jiraan. Laakiin weli wax igu dhacay oon soo saaray oo aan iga hadlaya ma jiraan.
Ma jirto.
Ma jiraan.
Marka intaad heesaysay, dabcan wax kaa yaabiyey oo heesahaaga ka mid ah ama adigoo laftirkaaba aad dhahday alla ilaa heesahani?
Waxaa iga yaabiyey hees aan jeclahay inaan caawa aan qaado oo adigu naftirkaaga favoritekaaga saan ogahay. Favorite songkayga anigu aan qaado heesaan ugu jeclahayna ka mid a, dad badanna heesay ugu jecelyihiin ka mid a, hees la yidhahdo Dholdhooli.
Dholdhooli.
Oo caawa aan rabo inaan ku xuso dumaashaday oo Melbourne joogta, xaaska Dhiibaan.
Gartay.
Waxaan ku idhahdaa
Dabcan ayadoo laftirkeedba mar baan ka maqlay heestaasi. Aad bay u jeceshahay.
Ha, heestaas nin baa 2 sano ila raadinayay.
Gartay.
Finalina 2 sano kadib ayaan ishallay, wuu ii soo diray. Waan dhegaystay, yar siyaarar joogo la yidhaahdo Amore ayaa heesta ii dhiibay. Wuxuu igu yiri ninkaas heestan kula raadinaa, bal dhegeyso. Waan dhegaystay, waan qaaday, waan ka helay. Waankii baan dib u raadiyey. Wuxuu igu yiri qofkan hay adiga ahayn heesta ka soo bixi karaa Ma jire, qaado heestaas.
Ma jiro.
Markaas waxaan ku yidhi anna haddaan saa usoo qaaday, isagaaba igaga cod macaanaa runtii, laakiin waxaan ku yidhi haddaad saa usoo qaaday anaa u qaadi waa laba dhagood ii dur baan ku yidhi. One week gudaheed baan heesta kusoo saaray.
Waa heesahayga heestaan ugu jeclahay, Dholdhooli baa la yidhahdaa, waan qaadi
Marka Dholdhooliyow, Dholdhoolidu marka maxay xambaarsan tahay marka?
Dholdhooli waa qiso jacayla uun. Gabar uu ammaanayo, aroos aynu dhigane iisoo dhowow uu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, waa qiso jacayl oo kulley anigu abwaanka ma weydiinin sababta uu sameeyey, laakiin maxaan ku idhahday, waa kulley waa saan dareemayo.
Aad iyo
waa hees oo qiso jacayl oo ma dhihi karo waxaasaa loo sameeyey.
Runtii Dalmarow, heestaa Dholdhooli dabcan waa favoritekaadii, waa heestii aad ku jecleed, balse intaanan noogu luuqayn waxaan rabi rahaa inaad lahankeeda.
Anna horta intaana kugu luuqeyn, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa weeyaan wax waajibaa jiro. Wax badan baan ani adigu aan saa isu dabamarmarnay, anna waqtigaygu aad busy u ah iyo adiga oo programmadaada aad u fara badan yihiin aan waqti isu weyno. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya horta martiqaadka caawad martiqaaday. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha, waxaan salaamayaa Liibaan Studio caawa isnana caawinaya. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Soomaalida National, Somalia National TV. Aad baan idin wada salaamaya. Aan u gudbay heesta marka. Waxay leedahay: dhabanada xasaankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaaga la moodiyo, luquntaadan dabiga, dhulaha cadankiyo, ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ah ayaa ani i dhaawacay. Aroos aynu dhigane igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dhuldhuli caashaqa dhunkashana ideeqsii.
Wow.
Ku dhaftee. Quruxdana wanaagay sidaad iigu dheer tahay, dhamma waxaan idhaahdaa naftu show ku dhaftee. Baradaada ku dhalatiyo dhabti hooyadaaba dhammaysugu barbarto dadigaba asaga rabbiba ku dhaabsho kuma dhinac istaaga. Baradaada ku dhalatiyo dhabti hooyadaaba dhammaysugu barbarto dadigaba asaga rabbiba ku dhaafsho kuma dhinac istaaga. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholle caashaqa dunkashana ideeqsee. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholle caashaqa dunkashana ideeqsee, dholdholle caashaqa dunkashana ideeqsee.
Aroos aanu dhigane, dhooldhooliyo dhabta isaare.
Igu soo dhowow.
Igu soo dhawow Dhabtaada isaar laylahee.
dhabtaadana isaaro.
Abwaanku runtii gabadha uu sidaa u ammaanayo ee Dalmarow, maxaad u malaysaa deegaankayd ku nooleed marka gabadhaasi gabadhaan la leeyahay oo timaheeda dhirarka badanoo?
Saan qiyaasay haddaan tayda ka dhigo. Haddaan tayda ka dhigo, kolley abwaankaas wuxuu ula dan lahaa wuu ku guuleystay. Ya, heestaa gabadha loo qaado ma malaynaya inay no dhahayso. Maya, maya inay oranayso ma malaynayo.
Laakiin marka aad fiirisid abwaanku laftirkiisa, abwaanintu markay wax alifayaan meel bay wax ku abaaraan.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhaa sidaa loo ammaanayo, ma dabcan Maraykan mayd ku noolahayd barafka mise deegaankii quruxda badnaa Soomaaliya?
Ma uma malaynayo. Ereyada waxaa ku Ereyada waxaa ku jira dhabtii hooyadaabaa dhammays ugu barbaarto dhadigaba asaaga. Macnaha adaa ugu sarreeya dee.
Ujeeda, waa garan kartaa. Waa gartay. Waa gartay. Heesahaaga waxay ahayd mid tan ugu jecleed baad ahayd heestaasi. Dabcan adi ahaan markaad saalada saaran tahay oo aad heesaysid, shacab fara badanna ku daawanayo ama ay mataqaana heesahaaga ay jecel yihiin iyo isnaabshado laidinla dhacayo, dareenkaaga siduu yahay?
Wallaahi ma de kolle waxyaabo badan ba waxaa jirta marka horena adiga yaab iyo macnaha xoogaa adi confuse ku noqonayso. Marka dambena aad la qabsanayso.
Gartay.
Runtii intii hore dee markaad fanka ku cusub tahay oo kaleeto waxaad oranaysaa waniyahow qof kale aad iska dhaadhicinaysaa inaad tahay, laakiin markaad la qabsato waxyaabo badan baa kula noqonaya normal. Runtii taageerayaashayda meel walba adduunka joogaan, inta ay jeceshiin baan idin jeclahay.
Gartay.
Maraykanka keliya kuma xirxirniya, waa idiin soo socdaa, laakiin shaqadii Maraykanka iga badatay.
Waa gartay. Dalmar, baryahan waxaan arkaa adigoo la heesaya koox waddankan aanu deganahay oo caddaan ah oo kuu garaacaya adiga iyo fanaaniin kale. Sidee idinku suurta gashay marka heesihii Soomaaliya si aad u hefidsiisaan qolooyinkan jaamacadaha dhigta?
Wallaahi horta markii ugu horreysay oon bilownay, aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan, fanaanadii walaasha aan salaamayo, ayaa bilownay. Waxay ahayd anigu ma isdhahaynin kolley possible bay noqonaysaa.
Gartay.
Waxaa lagu yiri laba heesood oo heesaha kamid soo dir. Koox baa ku garaacaysa live band ah. Runtii anigu kalsooni aan isku qabay inaan live music ku heesi karo because waxaan ku bilaabay live music u ahaa. Hodanna sidoo kale I know. Waan diray. Maalinta dambe waxaa la yidhi diyaar, practice usoo noqo. Waxaan imid nimankii caddaanka ahaa oo heestayda tumaya.
Oo heestii Dhunkasho garaacaya. Waan istaagay, waxaan ku idhi, "Ma muusigii aan idiin soo diray baa daaran mise idinkaa tumaya?
Mise idinkaaga garaaca?"
Ilaa aan make sure sameeyay inay iyagu tumayaan. Markii dambe waxaa lagu yidhi, horta waxaa weeyaan waxaan muusiguna waa universe language weeyaan, waa luuqad adduunku idil u dhaxaysa oo kan Chineska ah iyo Japanesku ay tumi karaan hees Soomaaliya, simple, easy, iyo weliba ay u tumi karaan.
Aad iyo aad.
Muusigu luuqad gooni oo lagu qoro leeyahay.
Aad iyo aad.
Heesteedin baa la qorayaa, waa la tumayaa, laakiin waa wax runtii fankeenna kusoo kordhay in dad ajnabi ah ay heeseena tumi karaan. Waxaa jira projectyo waaweyn aan soo wado, January bilaaban doono, oo insha Allah weliba album dhan oo aan qolo caddaana la sameynayo, xataa heesa cadaan gaal caddaan ila heesi doonaan, aan soo wado. Iyadana waqti fiican baa wada xasuusibay inaan sheego. Aan jeclahay hadduu Allah awoodo la yiraahdo inuu noqon doono the album of the year. Meelo badan ilaa iyo kambaniyo waaweyn oo Maraykanana ay albumkaasi ay fangarayn doonaan, insha Allahu tacaala.
Marka ma ku jiraan heesaha albumkaa soo socda, maadaama dad ajnabi ay ku garaacayaan, heese Maraykan adoo qaadaya, marka ma ku bareen?
Of course, Way ku jiraan, ha. Waa wax dhan, muhiimadda dhan oo laga leeyahay albumka waxaa weeyaan labada dhaqan in la isdhexgeliyo. Waxaad arki doontaan gabar caddaan ah oo dhaanteyn doonta, waxaad arki doontaan aniga oo rock and roll ku heesaya. Simple as that. Waa waqti badan bay ugu qaadatay runtii. Ma easy ma ahan luuqad aadan luuqadaada ahayn inaad ku haysto. Iyagana easy uma ahan, anna easy ma ahan, laakiin still training iyo shaqada socoto. Waxyaabaha igu kalifay runtii inaan tour oo adduunka o dhan aan sameyn waayana ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Laakiin markaan dhammeeyo, hadduu Ilaah yidhahdo, ayaan jeclahay inaan dadkayga Soomaaliyeed aan raadiyo dhinacooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka runtii barnaamij aad u qiimo badan ayaad soo wadaa. Dabcan jaaliyadda ku daawanaysana waxaan filayaa inay kaa sugi doonaan haddii eeba yidhaa sanadka cusubna ay daawan doonaan.
Insha Allah.
Heese fara badan ayaad qaadaa. Marka heesahaaga ma jiraan heeso maay maay adiga aa qaaday marka?
Aan runtii waxyaabaha oo aan runtii aan horta maay hore waan ugu soo heesay. Waxaa waaye macallimiintayda waxaa ka mid ahaa, Allah yarxam araaximiin, Bashiir Ibraahim Cabdi. Bashiir wuxuu ahaa fanaaniintii howlada beri ka tirsanaa. Wuxuu ahaa macalinkaygii qofkii ugu horreeyey oo ibara sida loola qabsado teembada. Waxaan ku bartay teembada hees raxaweyna, heesta la yidhaahdo "Iska dhaguugsane dhinigo haskila jeesane dhiigooyi dhaanko waa inaa dhalashoode iisumadeen ay dhudne." Markaasaan soo gala, waxaa la qabiilkana dheediye dhibtiisana deersiye dhallaanka koraaw dhibkiisa ka dhowro, iska dhaguugsane dhinigo haskila jeesane dhiigooyi dhaanko waa inaa dhalashooda iisumadeen ay dhudne. Heesihii laygu anqariyey oo luuqadaasay ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan ku darnay marka in yaroo raab ah oo macalinka iga shaxtiraysan jiray, anaa ku dardaray. Dhuskum dhararaxa la dhawe, dhuskum dhararaxa dhimade, dhufadooga dhimadooga dhiigooyi dhaanko. Allah yarxam, Allah u naxariiso, macalin aad u qiimo, qof aad u qiimo badan buu ahaa runtii. Cajalada hadda aan ku daawadsiinayaan kaa tusi doonaa, insha Allah, aan macalinkayga.
Dabcan fanaaniintu runtii waa la dhegaystaa heesahooda. Dabcan ayaguna heese bay dhegaystaa mise ayagaa is dhegaystaa? Adig ahaan fanaankeed heestiisa aad mar walba dhegaysataa? Dabcan fanaaniin waaweynna way kusoo tababareen saa sheegaysa.
Wallaahi Cabdi Tahliil iyo Cumar Dhuule ayaan heesooda dhegeysan jiray fanaaniinteenii hore markaan qiimeeyo. Laakiin hadda waqtigan aan ku jirno fanaaniin aad u fara badan oo aad u qiimo badan baa runtii soo baxday, aadna aan u xiiseeyo.
Gartay.
Xidigaha Geeska, dhalinyaradaas aad baan u salaamay, aad baan u jeclahay. Walaashay fanaaniinta gabdhaha, fanaanada ugu jeclahay Hooda Cabdiraxmaan, Farxiyo Fiska, Nasteexo Indho, kulligood aan la wada shaqeeyay, la wada heesay, laakiin aad aan u wada jeclahay. Fanaanka laakiin aan xusaya caawa, aan heesihiisa ugu jeclahay, badanaana aan dhegeysto, waa fanaan la yidhahda Xanfar Yare.
Xanfar Yare.
Xanfar, meel kastoo joogto walaalka waa ku salaamayaa. Dhaxamadiisa waan ku heesi doonaa, waana ku heesay. Waa fanaan aad u qiimo badan runtii.
Adi ahaan marka aad fiirisid heesahaaga, markaad keligaa qaadaysid iyo markaad gabdhaha la qaadaysid, fanaaniin fara badan, gabdho fara badan oo fanaaniin ayaad la qaaday. Runtii heesaha talantaaliga ah iyo markaad keligaa tahay, keebaad ku raaxaysataa heesahaaga?
Talantaaliga runtii. Aniga horta fanku waa sida bini aadamku u yahay lab iyo dhadig, sida bini aadamku lab iyo dhadig u yahay, fankuna lab iyo dhadig u yahay.
Aad iyo aad.
Hees markaad la qaadayso fanaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, gabar markaad la qaadayso, Waxay ka qiimo badan tahay markaad keligaa qaadayso.
Gartay.
Runtii wayna ka gadantaa. Fanaaniinta gabdhaha ah oo Minnesota jooga ama adduunka joogana inta aanan la haysan aad bay u yaryihiin.
Aad iyo aad.
Badankood waa la wada heesay. Aad baan runtii qof walba oo aan la shaqeeyo uga helaa.
Laakiin marka sidee kugu suurta gashay marka inaad dumarkii oo dhan oo fanaaniintii ahaa Minnesota aad la wada haysad marka?
Kolley badanaa abwaaniinta oo ila soo raadiya, gabdhaha fanaaniinta oo naftirkooda igala soo raadiya, anigoo la raadsada. Aad baan uga helay runtii, aad baanan kulligood wada salaamaya dhammaantood, aad baan wada salaamaya walaashay Farxiyo Kabayare, Hada Cabdiraxmaan, Nasteexa Indho,
Runtii heesaha adigo aad dhegaysatidoo mid ka mid ah Cabdi Tahliil Warsame ah, haddii aad umalaysaa noo soo qaban lahayd, bal codkiisa aan saan u maqalno.
Babula libaaxa barqinkii waraysta, buraha shabeelka ila baariraada, markuu iga horbooda buraha salaama, bakilaha sidiisa burxaleen la seexda. Okay.
Laylehe.
Waa heesaan aad u jeclahay.
Waxaan filayaa Heesa aad runtii anigu waa kula jeclay heesaas runtii, aad bay maaragtay Cabdi Tahliil Warsame heesihiisa runtii halkaa laguma soo koobi karo. Jaaliyad fara badan daawadayaasha caawa ku daawanaya, heesahaga ayaa jeceelkii ahaa caawa ay u fadhiyaan. Heeso badanoo mataqaana oo jeceelna waad qaaday. Heesta kale aad noo soo qaban lahayd maxay tahay?
Waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Bilic.
Bilic. Waa gartay.
Heestan waxaa sameeyay abwaan la yidhahdo Cabdishakuur oo degan North Carolina, saaxiibkay. Muusigana waxaa tumaya Cabdi Abiib oo Nairobi jooga. Waa hees runtii aan aad u jeclahay, laakiin si yaroo iska ciyaar ciyaara marka hore u sameynay, markii dambe bulshadu ay jeclaysiisay.
Aad iyo aad.
Dadkii jeclaysiiyey waxaa ka mid ah Liibaan Studio, Liibaan Jaamac, oo runtii heestaas igu kalifay inaan 120 mar intaan duubo. Waana heesta naftirkayga, ani naftirkayga aad ii dhaqaajiso, waana hees aad dadku ay ku enjoy garayaan, ku ciyaaraan weeyaan.
Marka heestu marka maxay xambaarsan tahay marka?
Waa jacayl un, waa hees jacayl weeyaan. Baryahan hurdada kamaba bogtoodan narara, bilaanta anuu badiguubaya waagu ii barya, barqadii markaan boodka ka arkay, dhulbarwaaqa oo bala aan lahayn inaad beegsataa Rabbi ku baryaa bay leedahay.
Baryahan hurdada kamaba bogto, baryahan hurdada kamaba bogto, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa. Baryahan hurdada kamaba bogto, baryahan hurdada kamaba bogto, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa. Barqadii markaan bowdka ka arkay, barqadii markaan bowdka ka arkay, oo barwaaqa bala aan lahayn inaad beegsataan Rabbi kuu baryaa. Barqadii markaan bowdka ka arkay, barqadii markaan bowdka ka arkay, barwaaqo bala aan lahayn inaad beegsato.
Rabbi ku baryaa. Dhulkii lagu bartee bilicidii hablaa, dhulkii lagu bartee bilicidii hablan, ala soo baxo beerkiyo wadnaa bugun kugu hayeeye, kaala soo baxo beerkiyo wadnaa bugun kugu hayeeye. Dhulkii lagu bartee bilicidii hablaa, dhulkii lagu bartee bilicidii hablan, ala soo baxo beerkiyo wadnaa bogan kugu hayeeye, kaala soo baxo beerkiyo wadnaa bogan kugu hayeeye. Barqadee markaan bawdka ka arkay, bilan caashaqaad igu beertayba, igu baahayo bastay baanahe tii baaniseen ku badbaada noqo. Bilan caashaqaad igu beertayba, bilan caashaqaad igu beertayba, igu baahayo bastay baanahe tii baaniseen ku badbaada noqo. Bastay baanahe tii baaniseen ku badbaada noqo, igu baahayo bastay baanahe tii baaniseen ku badbaada noqo, igu baahayo bastay baanahe tii baaniseen ku badbaada noqo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa abwaanku wuxuu yidhi ama fanaanku baryahan hurdada kama bogtee iyo heestii Bilic. Dabcan aan filayo inaad si fiican aad uga hesheen. Weliba heesta ee Dalmarow waxayba u yara ekayd hees kind of Hindia muusikada Carab ama Carab u yara ekayd muusikada markaan fiiriyo.
Carabi, Carabi. Laxanka markaa sameynay, musicianka isagu go-aanka iska gaaray. Waan anna war runtii aad baan uga helay walaalka Cabdiyare. Isagaa go-aansaday inuu saan u tumo. Kabacdi anna waan ku raacay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi soo tijaabi, haddaadan ka helin waan kaa bedelaya. Waan fiiriyey, waxaan ku yidhi brother, tanna meel uguma socdo. Waana saasay bilic heestaasay bilic ku noqotay.
Bilic saasay ku noqotay heesta. Runtii aad iyo aad. Runtii Dalmarow, heesahaaga aad qaadid waxaa ka mid ah heeso runtii hooyooyinka aad u qaadid oo qiiro leh.
Aad iyo aad.
Dabcan walow hadda waqtigii uusan noo suurtagelin, laakiin inaad heesihii kale oo aad noo qaadid, bal waxaan jeclaan lahaa heesta hooyado inaad afka nooga qaadid.
Hooyaday horta aad baan u salaamayaa hooyaday Aamina. Way iga yar xanuunsan tahay, iisoo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Horta hooyaday halkan aad baan uga salaamayaa, Ilaahay caafimaad ay siiyo, way yara xanuunsan tahay, igu soo duceeyo.
Aamiin.
Heesta hooyo nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Bukhaari, abwaankayga, ayaa sameeyey heesta erayada. Laakiin qisa yar buu ku timidayo aniga isaga oo labadan taleefonka ku wada hadlayn oo sheegsanaynay. Isna waxay ahayd winterkii hore, isagana highwaygu saaran, highway saarnaa meel aad weliba baraf baraf u dhex socday.
Marka idinkoo highwayga saaran baad hooyo soo xasuustay?
Highwayga lagu xiray maya. Hal mar bay labada hooyana soo wada wacaan, qisa cajiib weeyaan. Waa wax isku aaday. Markaas waxaan ku iri waraa hooya isoo wacayso kugu socda. Isna wuxuu yidhi hooya isoo wacayso, anna way soo wacday, yaa isu sheegay islaamahan wuu socon lahaa waa ku wuu isoo wacay. Markaan kala dhammaanay maamadii cabaar ku jirnay, labadanadaba highway baa istaa ku nahay, baraf daraadiisa highwayga loo xiray. Wuxuu ku yidhi War ka waran maamada, ma fiican tahay? Markaas waxaan ku iri, fiican tahay niyo. Waxay tiri inay wax kugu dhaceen baan yara dareemay, marka inaan kaasoo war doonayo.
Aad iyo aad.
Waxaan sheegay inaan caafimaad qabo. Isaguna wuxuu yidhi anna halka saas oo kale igu tiri. Markaas waxaan ku yidhi, no, sheekadan ma hees ka samaysan? Niyo, hees hooyo waa u baahannahay iyo hala sameeyo. Okay, 2 saacadood kadib isagoo heesta wada. Sidii buu macala laxankeeda isagaa sameeyey.
Aad iyo aad.
Sidii buu iisoo diray heestii, anna aan ka ballan qaaday inaan soo saaro. Waana saasaan kusoo saaray heestaa kuma qashinaya. Caddaan hooyo daadihin, caddaan hooyo daadihin, dalka geesi dhowriyo, muftin diinta sheegiyo, dhakhtar daawo keeniyo, dadku heer ma gareen dunidan. Intaada dhabar dugsoono, qayd lagu dabooliyo, dusha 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 igu xambaartee, ado daalan hooyoy, ado daalan hooyoy, culayskuugu sii daro, dahab iyo xariiriyo haddan duunyo ku raro, dayntiyo xaqaagii dare alle ma gudi karo. Inaan dararo maansiyo, inaan deexdo hadalkiyo, dad inan ahaadaba adaa igu soo dabaale. Udakee jannada oo Rabbi labada daarood dahabi, Rabbi labada daarood darajiyo wanaagiyo wanaagiyo dembi dhaafa ku qoro.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa yara qiiroodees.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah ilahe hooyo runtii meel walbo ay joogto, ama Soomaaliya ha joogto ama Maraykan joog, adigu meel kastoo ay joogto hooyo niyadeeda ama qalbigeeda.
Salaamu caleyh. Rasuulkana wuxuu yidhi, aljannatu taxta aqdaami alummahaat.
Maasha Allah.
Jannadu waxay ku jirtaa calacalaha hooyooyinka.
Adigu carabigii iyo diintii waa isku fiicantii baan filayaa.
Ilaahay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saad turjumaysaa ujeedaa.
Xaafid baa aniga waa waxaa weeyaan fanku waa balwadun, laakiin professionkayga
Waa gartay. Dawaab waxaan ogaa Ramadaankiiba waxaan ogaa tartan qur-aanka aa ku jirteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Professionkayga anigu waa mufasir baa, waa tafsiir.
Tafsiir baad samaysaa?
Aha, exactly. Fankuna waa i xoogaa balwadun, laakiin diinta marna ma ilaawin.
Marka maalin baan soo Maalin baan soo wadnaayo wadaado iyo tartan ay samayn doonaan, marka waa ka qayb gali doontaa subaxa.
Diyaar.
Subax ka qayb gali jirta.
Subax ma umalaynayo inuu qof ugu dhan Minnesota joogo. Diyaar.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, toddobaadkan Liibaan Show waxaa marti inoogu ahaa saaxiibkay Dalmar oo magaciisa runta la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Cali Dalmar, oo aan filayo inaad ka wada hesheen heesahaasi halaasiga ahaa oo inoogu luuqeynayay. Haddaba toddobaadkan barnaamijka intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, balse asaga aan ku laabtay intaanan soo gabagabayn. Dabcan wuxuu ii sheegay Liibaan dad baan si khaas u salaamayaa ee caawa fursaddan aanu ka faa'iidaystay ee Dalmarow, gabagabada iyo gunaanadka ayaanu soo gaarnayo, maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Haddaan horta xagga familkan ka bilaabaya, waxaan aada u salaamayaa waalidiintay, hooyaday, aabahay, walaalkay iga weyn isoo koriyay Cabdullaahi Maxamed Cali, walaaladay meel kastoo wada joogaan kulligood, magacooda ma soo koobi karo, dhammaan asxaabteyda. Waxaan ku xijinayaa fanskayga meel walba ay adduunyada ka joogaan. Waxaan idin leeyahay intaad i jeceshiin in ka badan anaa idin jecel, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaanna waan idinku iman doonaa hadduu Allah awoodda leh iyo ogolaado, intaas caafimaad igu gaarsiiyo. Fanaaniinta dhammaantood meel walbo joogaan waan salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Waxaan si khaas u salaamayaa saaxiibkay Cawaale Aadan iyo Xanfar Yare, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Aalto, dhammaan fanaaniinta Minnesota la joogto, Raxmed Rose Iskalaaji, Farxiyo Kabayare, kulligiin aad baan idin wada salaamaya. Magacyadiina ma soo koobi karo, aad baan idin jeclaa. Qofkan magaciisa ilooba ha iga raali ahaado, laakiin one love, peace, thank you.
Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijkeenii gaarka ah oo Liibaan Show aanu kusoo qaadanay fanka iyo suugaanta saaxiibkay Dalmar Yare, oo aan filayo inaad ka wada hesheen. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa aniga iyo saaxiibkay ama wiilkayga Liibaan Studio, waxaan isku dhaafaynaa sidaa iyo nabadi.
Aan ku dara hal mar, daawadii haddii la helo ila soo socodsii.
May qolooyinkii aan u dirnay baa ku maqan.
Horta soo tijaabi. Adigana aad baan ku salaamay walaalkay.
Thank you.
Aad baad umahadsantahay.
Thank you.
Thank you for having me.
Thank you.
Liibaan Jaamac, aad baan ku salaamay walaalkay.